Kadib doorashadii hoggaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa u hambaliyeeyay mas'uuliyiintii ku soo baxday doorashada mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay Jowhar. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddidii doorashooyinka Hirshabelle daahfurnaanta iyo habsami u socodka ay ku maamuleen hanaanka doorashadan oo wadajirka ay uga soo shaqeeyeen dhammaan shacabka, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaan ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee maamulka Hirshabelle xilalka loo doortay, aniga oo ka rajeynaya inay u horseedaan bulshada deegaanadaasi degan xasilooni amni, midnimo, cadaalad iyo horumar loo dhan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey shacabka iyo maamulka Hirshabelle adkeynta midnimada iyo wax wada qabsi midho dhala oo horseeda horumar si ay wadajir ugu tallaabsadaan bulshada deegaanka, taasoo xasilooni ka dhigaysa deegaanada Hirshabelle. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa Alle waxa uu uga baryay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee horyaala bulshada iyo deegaankana ay ku hagaan cadaalad iyo horumar waara. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee lagu doortay labada mas'uul ee ugu sarreeya maamulka Hirshabelle. Xasan Sheekh ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxa uuna qoraal uu soo dhigay mid ka mid ah barihiisa xidhiidhka bulshada. Waxa uu tilmaamay inuu bogaadinayay Hirshabeellada xilligan dhalatay. Hambalyo madaxweynaha la doortay ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ku bixiyeen dhismaha maamulka. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna dhambaaltaasi la mid ah hawada u mariyey madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee maamulka Hirshabelle, waxa uuna ka dalbaday in si degdeg ah ay u gudagalaan ka shaqeynta dhammaan howlaha loo doortay. Doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxaa hadheeyay khilaaf badan oo ay qabeen qaar ka mid ah beelaha wadadega deegaanada maamulkaasi, balse ugu dambeyntii Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku soo baxay hogaaminta 4ta sano ee soo socota maamulka. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.